Dowladda Sacuudiga iyo dowladda Bakistan ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis laba geesood ah oo dhanka amniga ah. Heshiiskan ay labada dowladood wada galeen waxa uu xoojinayaa iskaashiga labada dhinac, dowladda Sacuudiga iyo dowladda Bakistan. Kadib weerarkii ay qaaday Israa'iil toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku qaaday dalka Qatar, halkaasoo ay ku beegsanisay hogaamiyaasha waaweyn ee ururka Xamaas. Weerarka ay ku qaaday Israa'iil dalka Qatar oo siyaasaddii gobolka dhan kale u jeediyey. Heshiiskan ay kala saxeexdeen labada dowladood ee Sacuudiga iyo dalka Bakistan ayaa imanaya xilli ay dowladaha Carabeed ee Khaliijka ay walaac weyn ka muujiyeen isku halayntii ay Maraykanka isku halaynayeen inuu damaanad qaado amnigooda, iyadoo sanadkan gudihiisa laba jeer ay Israa'iil soo weerartay boqortooyada Carabeed ee Qatar, iyadoo dalka kusoo qaaday weeraro dhanka cirka ah. Dowladaha Carabeed ayaa aada uga shakisan heshiiskii ay kula jireen dowladda Maraykanka ee ahaa inuu damaanad qaado amnigooda una ka difaaco dowladaha soo weerara sida Israa'iil iyo Iiraan oo kale. Toddobaadkii lasoo dhaafay Israa'iil ayaa duqeymo ka geysatay caasimadda dalka Qatar ee Dawxa, halkaasay ku beegsanaysay siyaasiyiinta ugu waaweyn ururka Xamaas. Dowladda Iiraan ayaa iyaduna gantaalo waxa ay kusoo tuurtay saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalka Qatar, walow aanay geysan khasaare ballaaran. Mar la weydiiyey sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Sacuudiga heshiiskan ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu dhammaan ka kooban yahay dhinacyada militariga oo dhan. Dowladda Bakistan waa dowladda keliya ee muslima ee haysata hubka nukliyeerka, taas oo uu dagaal aad u weyn kala dhexeeyo dowladda ay dariska yihiin ee dalka Hindiya. Bakistan waxa ay leedahay ciidamada ugu awoodda badan ee dowladaha muslimka ay leeyihiin. Wadahadalladan u dhexeeyey dalka Sacuudiga iyo dowladda Bakistan ayaa muddo dheer soo jiitamayay, hase yeeshee waxaa soo dedejiyey heshiiskan weerarkii ay Israel ku qaaday isbuucii lasoo dhaafay magaalada Dawxa ee dalka Qatar.